Maanta waxaan meeshaan isugu nimid inaan isu sheegno cadaaladda maxaa ka qabsoomay, maxaa aan tabanaynaa, maxaa la rabaa. Taa wasiirka ayaa isaga si qoto dheer u falanqeyn doona, laakiin waxaan rabnaa annaga laba eray haddaan wasaaradda nahay inaan ka dhahno. Horta sharciga marka la baranayo, labada shay oo ugu horeeyo lagu barayo waxa weeye sarreynta sharciga waa qodobka ugu horeeya. Tan ku xigtana waxa weeye sinaanta. Waxa dambe oo dhan aad baranayso oo sharciga ah waa labadaas tiir ayaa ugu waaweyn ayay ku qotomaan. Marka labadaasaan rabaa xoogaa waxyaalaha ka soo baxay oo hadda xoogaa aan u malaynayna in la giijiyo inaan ka hadalno. Cadaaladeenna iyo judiciarygayna runtii aad iyo aad ayay shaqo fiican u hayaan, iyagoo ku shaqaynayo minimum budget iyo waqti culus. Hase yeeshee cidna uma maqnaa la oran jiray, ceelna uma qodna. Waxyaalaha yaryarkoo naga dhidhimanna maanta inaan isu sheegno oo iska giigiijinno ayaan isugu nimid. Haddaan annaga hoos ahaan ugu sii dhacno dhinaca haweenka iyo carruurta iyo markii ay u baahdaan in loo cadaalad falo, 80% waa okay. Waxaan ka hadlayna waxa waaye minimum percentage 20% maxaa naga hadlaysan haddaan reer Puntland nahay. Waxyaalaha aan rabno inaan xoogaa aan hoosta ka xariiqno, gabadha markii ay dhibaato la kulanto ama qoyska uu la kulmo, carruurta iyo gabadha ay la wada kulmaan, oo gabadha ay ku dhacdo dhibaato tacaddi ah oo ay tagto wasaaradda, ay timaado oo ay tagto maxkamadaha, stationka, CID-ga, shaqadooday ka gutaan 100%. Laakiin meel dhexe ayay kaysaska qaarkood ku xayirmaan. Waxaana sababtana waxay tahay annaga dhexdeenna waa odayaasheenni oo soo dhex gala, waa culimmadeenni oo soo dhex gasha. Sideedana kaysaska waxay u qoysamaan haddii tacaddi dhaco iyo hadduusan dhicinba, kaysaska generally criminal cases iyo civil cases. Marka tacadiga markuu dhaco waa wada naqaanaa, waxay gelaysaa criminal case. Sida ku taalo penal codeka ama shuruucda annaga noo degan, criminal caseska ma aha wax dhexdhexaadin laga samayn karo. Waa dembi qofka shaqsiga laga galay, loo baahan yahay in sharciga la marsiiyo. Marka meeshaas ayaa xoogaa yar loo baahan yahay, maadaama aan u wada dhannahay, inaan xoogaa iska giijino. Gabadhii hadduu tacaddi ku dhaco, waa qasab in uu
Ku soo sii gudoomiyaha hore uga tagto dhexda soo galaa soo geliyo.
hadduu gabadhii ku dhaco tacaddi oo arrinteedii.
Cafta ma ku soo kactay gudoomiyaha? Kursi soo qabta danta dhexda soo fariisiyeen.
War guddoomiyaha kursi soo siiya, waa guddoomiyahaygii, anaa wasiir waaye.
Gudoomiyaha kursiga lagu soo qabanaya qaadaya.
Ma kaaga kaca wasiir? Waa guddoomiye, haye, hala soo siiya haddaba.
Wax yar gudoomiye cafta wax yar gudoomiye. Wax yar
Raalli noqda, meesheenaan ka wadanaynaa. Waxaan joognay, aan ismaqalna haddee docka hadalka joojiya. Ya ha naga daaya haddee.
Shaqanta naga daaya.
Wasiirka cadaaladda meesha fadhiya, xoogaa ixtiraama, annaga martiyaan nahay, tartiib ah. Marka Gabadhii hadduu tacaddi ku dhaco, mise meeshaasaa ka nacaysaan gabadha iyo arrimaheeda in laga sheekeeyo, haddii kale aamusa haddii ay. Marka waa qasab odayaashii inay soo dhex galaan, laakiin odayaashii hadday soo dhex galaan waxaa loo baahan yahay in loo caqli celiyo oo la yiraaho gabadha tacadigeeda waa in meel la saaraa maadaama criminal case uu yahay. Taa horta wasiir waxaan codsanaynaa xoogaa dhinaca in la dhuujiyo, waa codsanaynaa. Kow, galka markii gabadha ay timaado tacadiga ku dhaco aa la furo oo wasaaradda ay geyso biliiska iyo CID-ga iyo maxkamadda oo galkii gabadheedii la furo, annaga galxiriddii inkasta oo dad ay naga joogaan, galkii xiritaankiisii waa dhib weyn ay nagu qaadataa keeskaas meeshuu ku dhammaaday inaan helno. Taana waa qodobka labaad oon codsanayno. War keeskii waa furmaye, muxuu ku dhammaaday? Waa u advood garaynay, safe houseaan gabadhii geynay, waa kaxeennay, CID-giyaan geynay, maxkamaddiyaan la tagnay, laakiin maxay ku dhammaatay arrintii? Waa jeclaan lahayn iyadana halkaana in xoogaa in yar aan wax ka qabanno iyadana. Don't misunderstand me, shaqada socota 95% dhinacaas waa wanaagsan tahay. Waxaan maanta isugu nimid waxa weeye uun waxyaalaha inaha yaryarka ah inaan turxaan bixinno keliya. Tan kale oo dhibaatada ay xoogaa aan ka aragnay waxa waaye xiriirka ka dhexeeya CID-ga iyo forensic science. Haddii gabadhii markay wax dhacaan laga qaado dhacaankii loo baahnaa, waa 72 saac inta loo baahan yahay forensic science in la geeyo. Marka xiriirka ka dhexeeya hoos ahaan inaan u galo ma rabo, laakiin waa mid isku tuurtuur ah oo ay dhici karto in dhacaankaas uu hallaabo oo qashin uu galo intaanan forensic labka tegin, amase forensic labka inay diidan yihiin iyaga laftirkooda, CID-gii xoogaa inuu ka dhexeeyo jiijiid ah, annaga toosaa naloogu keeno. Marka dhexdii waxaa ku dhimatay gabadhii. Marka qofka haweenka ah ayaa dhexday, ama gabadhii yareed ama qofkii haweenka ahayd. Taana waxaan jeclaan lahayn in xal laga gaaro maanta, maadaama aan u wada dhannahay xiriirkaas, si qof dhibaato ku dhacday meel dhexe aysan ugu dhumin. Taana waa midda kale. Waxaan kaloo jira gabdho ka shaqeeya. Taa waxay u socotaa qolooyinka lacagtana siiyaan oo lacagta xambaarsan. Gabdho biliis ahoo dumarka la shaqeeyaana jiraan. Horey lacagaa loo siin jiray, waxayna ka shaqeeyaan gabdhaha. Waxa la yidhaahaa stigma jirta gabadha markii dhibaato ku dhaco, waxa weeye dad waxay u baahan tahay haween inay la kulanto markii la geeyo kaamka biliiska. Gabdhahaasayto inay gooni qol intay la galaan ay wareystaan waxay u baahan tahay. Waxaa soo habaysa wasaaraddaa soo habaysa horta dhar iyo waxaas iyo, laakiin xagga markii la geeyo meel gooniya in lala galo oo gabadhii xuquuqdeedii bini'aadanimo la siiyo. Gabdho biliis ahaa jiri jiray iyagana oo wasaaradda xoogaa ay siin jirtay. Wasaaradda xoogaa waa xantiirtay, waa kacday, dukaankii waa kacay, maqli jirteen, waa kacnay. Marka gabdhahaas bal maanta iyadana meel hala saara gabdhaha. Waa wax meeshaan ka maqan ma jiro. Wasiirkaanan oga nahay marti 4 iyo 5 waxay ahaayeen, ma aqaano shaqooyinkaas qaabilsanaa. Iyagana dhib weynaa naga haysto oo xoogaa yar markay hadda gabdhihii tagaan nimanaa la kulmaan, nimankana xoogaa waa adag tahay gabadhii iyadoo dhibkaas ku soo dhacay xataa wejigeeda in la arko xoogaa waa adag yahay. Ma raba inaan kusii dheeraado. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qabanqaabada wasiirka ee intaanu qof oo muhiima isu keenay. Waxaana rajaynayaa in wax ku oola ka soo baxaan. Halkii qodoboo la sheego boqolaa ku hoos qarsoon. Waxaan u dhaafinayna hoos aan ugu dagaaldegi weynay inaad wada og tihiin oodan u baahneen waqtina inaan iska qaadno, hoosna aan halhal u kor istaagno. Hase yeeshee aad inta badan ka wada shaqayn jirnay.
Wasaaradda cadaaladda iyo laamaheeda iyo qoladay nala shaqayn jiray, kolley waxaan nahay laba wasaaradood oo aada isugu dhow. Waxaana ku kalsoonahay wasiirka in uu wixii qoraal wanaagsan inuu kasoo bixi doono shirkan oo kale. Waa idin mahad celinaynaa kulligiin sidaa u wada dhantihiin haddaan nahay wasaaradda haweenka, waanu ku faraxsannahay inaan maanta shirka idinkala soo qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.